Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashiin Kheyrta Faafaale iyo mar kaleetoole isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Ayaantan waa kala baadnay, howlo kalean ku mashquulay. Marka insha Allah maanta waxaa noo wadaa sida Kheyrta u sameysay qadadii maanta. Qadadaasaad ujeedaan hordhaceeda maxaan ka sameeyey. Marka maxaan ka hirgeliyey? Waxaan soo qaatay hilib geel oo baraf ku jira oo lagu gado dukaanka Soomaaliga ah ee magaaladanada, dukaankaasoo hilib wada jiir ah oon laf dhan lahayn oo maasha Allah ah. Waxaan soo qaatoo kaleetoole, maxay hetoole ii sheegeen, in qal ama vinegar, qofba si u yaqaan, wax yar waan isleeyahay ku jilcisid. Waxaan soo qaatay basal, tuun, baradho, maxay tole, qudaarta oo baraf ku jirto, brocoliga, digirta iyo karootada ka kooban, kamsar. Iyo waxaan soo qaatoo kaleeto xataa baasta, maxaa dhahay ii sheegeen, tomato paste, yacni baastada, maxaa dhahay ii sheegeen, tamaatada baakada ku jirta. Raali ahaada, warkeeba ii gooy, waaba iloobi waayaha inaan wax sheegay. Digsigan soo qaatay, dabkaan saaray, biyo badanaan ku shubay. Waxaan ku daray hilibkii aan ku dhex riday. Waxaan ku ridayna waxaan sameynayaa hadeertaaniito, yacni waxaan ku dari doonaa qal yar. Waxaan rabaa inaan ka tago markay ugu yaraato nus saaca soo dab dheer saaran haddii Alla yidhaha. Qalkiiaan wax yar ku dhibcinaya waan ugu dan leeyahay inuu kala gooyo. Haddaad qal haysan meeshaas liin yar ku mir, yacni bas. Marka hadeertaanito waa daboolaya, saacadda aan qabanaya nus saac. Markay qaylsaan isku soo noqonayna, qudaartiina soo samaysana. Hadda waa kana qudaarteedii aan soo samaystay. Waxaan soo sameeyey, maxay tiri, basasheydii soo fiiqday, baradhadii oo midna laba xabo ka dhigay, midna soo yaryareeyay, tuunteydii soo tuntay, yaa kamsarteydii, waxayga dhan, cusbadii, maasha Allah tabaaraka Allah, alaabteedino iyo kaamil ah. Markaanito hadeertaan waxaan fiirinaynaa markii nus saac ayna noo soo wareegto kadib waa isku soo noqonay. Waa kana hadeertaanito waxaan imaanay digsigii, maasha Allah, waa kana saas u karkaraya. Waxaan ku daray qudaartii oo dhan nus saaci markuu dhamaada waaya. Waxaan ku daray wixii qudaar ahaa dhan, macali tuuntiisii, macali wixiisii. Hal shay waxaan ka reebaa keliya yaanyada oon rabo, maadaama ay yaanyada shiidan tahay, yani aad tan oo juusta ah oo lagwada ah oon karis badan dooneynin, inaan ugu dambaysta kusii daro. Kamsartiisa wixiisa dhan hal maraan u dhamaystiraya, waa isku qasayaa, cusbadiiaan ku daraya. Hadda xataa macal cusbadiisa waa siinaya. Mar haddii hilibkii geela bislaaday kadib cusbada waa ku dari kartaa markaa rabto insha Allah. Laakiin badanka Soomaaliya waxaa maqli jiray hilibka geela lama cusbeeyo marka hore, ma aqaan sababta iyo waxa laga waday. Annaga jidkii le baraacay diba hadeertaana cusbeyna insha Allah. Waa kaasaa, cusbada waxay kugu xirantaha adiga iyo dooqaaga intaa u baahan tahay. Maxay tahay qof iyo waxaa waaye asaga caafimaadkiisa intuu cusbo qaadan karo. Kadib waa ka tegaya nus saac kadib aan kusoo noqonaa insha Allah. Nus saac kadib markaan soo noqdayna waatana baasheniyo oo xaqiiqa wixii dhan qariyey. Waatana baasheniyo, maasha Allah, kure isku fariisatay, kaale iska arag eh. Hadeertaan marka waxaan ku daraynaa kisti yareed oo yaanyada ahayd. Marka qaada yaanya camal, qaadada aan hayo muggeed ka badan kuma darayo, haddaynaba ka yaraaninba markaasiito, maxaa yeele kama rabo kalar gaduud ah inay u sameyso ama yaanyo meesha laga dareemo. Waxaan rabaa keliya inay dhadhan u sameyso. Intaas ujeedaano yarta ah aan ku daraya haddii Alla idmo. Kadibna waxaan isku soo noqonaynaa 20 daqiiqo kadib markaan kasoo dejiyo aan is arki doonaa haddii Alla idmo. 20 daqiiqo kadibna waa kanaa, waa soo noqday. Macnahaas waxaa waaye 80 daqiiqa cuntadan loo kariyey. Waa kanaa digsigeeniyo diyaar ah, maraqeeniyo diyaar ah oo maasha Allah ah. Hadda maxaan sameynayaa marka? Waxaa waaye baaquuliyan kusoo shubayaa, maadaama meeshan ay wada qiiq iyo tahay dabka korkiisa si fiican looga arkaynin. Waa isku soo noqonaynaa haddii Alla idmo. Waa kanaa maraqeeni marka oo maasha Allah ah, oon saliid lagu darin, oon waxba lagu darin, hilib geel oo caafimaad ah, kaale iska arag oo maasha Allah ku dhaha, xalaal ah, hufta ahaan ku dhaha. Yani lama rabo carabyadii iyo waxyaa dadkii, yani wax walba xalaasha lagu qorayay. Kan Soomaali ah dhexda u xiratay, maasha Allah. Soomaali waxay tiri, yani magaalada waxaan ka xaqabtiraynaa hilib xalaal ah, hilib saan ah weli mayna arag. Hilibkeena geela xataa magaalada ooli jira, xataa laf iyo balaayo lahaan jiray, wuuna ka qaalisanaan jiray kan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda maxaa soo qaatay? Muufada. Muufada hore igu tiila, muhiim ah inaan muufo idin tuso. Qofkii u baahan in muufadan sidii loo sameeyeyna kanalkay idin dhowr nooc ku jirtaa insha Allah. Linkiskaan idinla soo sheergarayn doonaa marka cajalku dhammaado haddii Alla idmo. Waxaan ugu talagaloo kale basbaaskaaniito aan ka sameeyey liin iyo tuun iyo basbaas cagaar la isku shiiday, aan wax dhib badan ba ahayn, asagana kasaro qalna lagu daray. Waxaa kaloo maxay hetole aan lagu cuni doonaa, yacni sida liintoo kaleeto waxaas camal. Hadda waxaan sameeyey, waa soo jarjartay, maxay hetole, muufadii waa soo jarjaray. Markaan soo jarjaray muufadii, baaquli weyn aan u rabay, laakiin ma ii noqon adoo kuley saxankaas hadda ku shubay. Waxaan ku shubi doonaa, maxay tole ii sheegeen, maraqii iyo cadkii aa ugu talagashay iyo wixii oo kale. Maxaa dhacay? Yani maxaan u sameeyey maanta cashadan, yani qadada saara maxaan u sameeyey? Waxaan u sameeyey dhaxan xunaa jirta oo aan laga sheekeyn karin. Maanta waxay ahayd aan malaynayaa, meeqay ahayd? -6, -6.
Yani ay ahayd maanta. Marka yani dhaxan xunaa jirta, marka dhaxan yani wax oo cunto yani nin weyn la hordhigi karo, baaste iyo bariis iyo maantoo kale maaha, ama waa kibis ama soor ama maxay ahayd toole muufo ay meesha timaadaa iyo maraq lafaha kaa galaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kana cuntadeeni markaan guranay. Maxay toole basbaaska dhinac ka saaro, ilmaha ma joogaan, dad waaweynaa leeyahay. Maxay ahayd toole jabkaaga liintaa saaro, maxay toole mooskaaga saaraan ku dhahay, nin iyo dooqiisa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saan uu kusoo baxay quruxda badan lahaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo macaantiisa, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, maasha Allah. Nimca Ilaahay waaye. Ilaah adaana siino saa-idi intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.